UN-ka horta Soomaaliya kalama bilaabin 30-ka ugu dambeysay sanay ugu dambeysay. Soomaaliya xornimo gaarsiinta markay ahayd, UN-ka waxay ahaayeen observerska ilaalinayay maamulkii kumeelgaarka Soomaaliya loogu dhiibay ee inay xornimada gaarsiiyaan Talyaaniga. UN-ka waxaa usoo direen ergo xafiis sidaan oo kale UNSOM ah ayaa la yidhi gaarsiiyo oo supervisor garee Talyaaniga inuu ka shaqeeyo in Soomaaliya xornimo gaarto. Mandatekiisu waxaa marka Soomaaliya inay gaarto xorniyadda waxaa ka mid ahayd in dastuur la sameeyo, in doorashooyin la qabto iyo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka iyo humanitarianka wax laga shaqeeyo. Markii aan xornimo qaadanay, UN-ki waxay iska noqdeen country office oo WFP iyo UNDP hay'adaha caadiga ku shaqeynayeen. Markii dowladdiina dhexday 90-kii burburtayna, waa kuwii UNOSOM iyo lakeen UNITAF UNOSOM kale ay imaatay 95-tiina ay baxeen oo meesha ka baxeen. Markaas kabacdina waxaa shaqeynayay UNDP iyo W hay'ada caadiga lagu shaqeynayay ilaa 2013-kii oo la asaasay xafiiskan. Xafiiskan marka mandatekiisu maxaa waay? UN-ka horta maxay usoo direen Soomaaliya? Chapter 7 aa la geliyey 95, 93-dii. Kabacdi wixii iska dambeeyey Soomaaliya adduunka waxay ku ahayd threat iyo khatar. 95-tii markii UN-ku carqaladaha badan arkeen ayaa waxaa la yidhi xafiiska UNSOM ha la xiro, kabacdina ha ku shaqeyso si hay'ada caadi ha ku joogaan UN-ka humanitarian ku bixiyaan. 2013-kii markii xafiiskan dib loo asaasayay, ajandaha loo asaasay waxay ahayd in waddanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod iyo in la ilaaliyo, inuu ilaaliyo civil right iyo political right waxa la dhaho, oo aan qof dadka maamulka haysta aysan ku tumanin dadka kale ee bannaanka jooga. Si taas looga ilaaliyo ayaa xafiiskan loo asaasay, iyo in la gaarsiiyo waddanka dastuurkiisa in la dhammaystiro. Intaas iyo security-ga iyo humanitarianka ka shaqeeyo. Humanitarianka iyo security-ga wax iska jiri doona weligood oo Soomaaliya waa iskaa filnaa doonta, laakiin waxa meesha problemka ka taagan hadda waxay tahay war waddanka doorasho qof cod lama gaarsiin, maxaa la dastuurkiina lama dhamaystir, annaka iskuma kalsoonin oo maxaa la dhahaa maamul goboleed kasta meeshiisu wixiisu uu la fadhiyaa. Kalsoonidii dadka kala tegey oo dagaalka isu dagaalay oo kala tegeyna kalsooni lama dhisano. Doorasho qof iyo coda iyo dad wax meel iskugu yimaadaan iyo cid ilaalinaysa political rightskooda iyo maxaa la dhahaa civil rightskooda ilaalinaysa ma jirto. Marka su-aashu waxay tahay, dowladdu ma waxay rabtaa inay awooddeeda muruqeeda sheegto markii UN meesha ka baxo? Hadda waa taan u joognaa laba kun maxaa la dhahaa labaatankii labada markii doorashada si kusay ku timi oo qayb weyn waxaa ka qaatay in doorashadaas kumeelgaar maxaa la kumeelgaarka ay dhacdo UN-ka qayb weynka ah. Hadda Madaxweyne Xasan waxaa u harsan aan malaynaa sanad iyo 8 bil ama sanad iyo 7 bil waxa la mana muuqato meel Soomaalidii hadda isku raaceen oo leeyahay. Waatan Puntland gooni u taagan, Koonfur Galbeed waatana meel u taagan tahay, Jubbaland warkeedu ma kala cadda. Maxaa la dhahaa dowladdiina axzaab iyo sharciyo maxaa la doorasho iyo sharci axzaab iyo wixii dhan ma samayn. Dastuurka iyadoo farqaha la isku dhegan yahay dowladda ansixisa. Dowladda lafteedu markii UN-ka waa laba lakaba isu saaran, xafiis siyaasadeed iyo xafiis logistic oo UNSOS la dhaho. Xafiiska UNSOS la dhaho wuxuu aad u taageeraa maxaa la dhahaa in logisticada dowladda good office loo sameeyo iyo ciidamada in la taageero iyo waxaas. Xafiiskaas xafiis supervise garay lahaana waa xafiiska siyaasadda oo supervise garay. Xafiiska siyaasadda hadduu meesha ka baxo, su-aasha meesha taalo, hadduu xafiiska siyaasadda meesha ka baxo, UN-ka ma ogolaa doonaan inay lacag ku bixiyaan doorasho qof cod lagu qabto? Markay waa ognahay dowladdu ma haysato miisaaniyad ay ku qarash garayso doorasho qof cod. Haddii UN-ku meesha ka baxo oo maxaa xafiiska siyaasadda la xiro, UNSOM la xiro, UNSOS ma sii shaqay doonta oo dowladda taageeraysa ma heli doonta? Si intaas la mid waxaa jirtay dowladda iyo UNSOM waxaa la yidhi xafiiska markay codsatay waxaa la yidhi technical team oo laba dhinac ha la sameeyo. Dowladda qaybteedii technical teamka ahaa proposal ay soo qoreen, Guterres iyo UN warqad loo diray, proposal loo jeediyey oo UN ka xataa magac ay kusii shaqayn doonaan suu ekaanaya la design gareeyey oo li magacaas ku shaqayn doontiin. Xafiiskiina qaybta human rightskana UNICEF iyo meelahaas aadi doontaa. Annagana waxaan rabnaa inay noo sii shaqeyso UNSOS oo logistic ah oo ay naga taageerto, dowladda ka taageerto in doorasho la qabto, dastuurkan la dhammaystiro, howlahaas maalgelinteedii iyo facilitationkeedii inaan kala shaqaysiinay rabto. Marka ayada lafteedu ayaa waxay ka dhex muuqatay mugdi oo ah UN-ku hadduusan awoodin inuu dowladda la xisaabtamo oo accountability uu la xisaabtamo, ma qarash garay doonaa lacagteedii oo ma samay doonaa? Marka waxaas oo dhan waxay ku xiran yihiin October 20, October 3 shirka golaha ammaanka markii la shiro go'aanka soo bixi doono ayay dowladdu waxay ayaa waxaa Dhinac loo fidno xafiiska la xiri doono oo optionka dowladda la qaadan doono oo ah maadaama Soomaaliya golaha ammaanka loo propose garaynaya inay xubin aan joogtada ahayn ay ka noqoto, ma Soomaalida warkeeda la tixgeli doona oo saas ma hawsha lagu wadi doona 2da sano oo ay dowladdu propose garaysay ma wax dhan lagu soo xiri doonaa, mise dowladdu waa lagu reject garay doonaa oo waxaa la dhihi doonaa oo asxaabi kuma kalsoona ajendaha UN UNSOM loo dhisana xafiiska waxay Soomaaliya kuma kalsoona, tabarna ma lihiin, waxaa la rabaa Soomaaliya inay gaarsiisaan, hal in la shaqeeyo good office loo shaqeeyo in some. Marka si loo eego dowladda Soomaaliya waa u fiicanta oo xornimada gaarsiintii camal aan nahay hadda xor sovereigntygeena wuxuu question ka taagan yahay mogta. Haddii UNSOM la xiro xafiiska sovereigntyga Soomaaliya wuxuu noqonayaa banaanka iskeenaya. Waa u fiicanta marka dad si loo eego dadka Soomaaliya, laakiin Soomaalida ma awooda inay isqarash garayso. Su-aashaas ayadana taagan. Laakiin in my view, markii aan eego ama aragtidayda, lama gaarin isla xilligii UNSOM la xiri lahaa.
Xilligii la Marka aad umahadsan tahay.
La xiri lahaa.